War walaalayaal, aynu ka dayno karam darrada baarlamaanka. Yeedhaanka iyo mayeedhaanka waxa u dhexeeya waxa weeye sharci. Sharcigaynu dhigana aynu raacna. Haddii la leeyahay waa laga tegaynaa, dee wabilaahi towfiiqa ha la ansixiyo. Iyaynaan karaamada ka qaadin baarlamaanka, waxaynu soo saaraan ha noqdaan wax fula. Salaamu ullaahi calaykum. Waxaan salaamayaa xildhibaanada, wasiirka qorsheynta iyo asxaabtay dhinaca kala fadhida, guddoonka sharafta lena waan salaamayaa iyo howlwadannada baarlamaanka. Hal su-aalun baan rabaa. Horta waan u mahad celinayaa wasaaradda iyo intii keentay iyo saaxiibkii qalato weliba akhriyayay, laakiin principalku sidiisaba waa wax qofka bini aadamkii uu taagan yahay inuu mowqif ka qaato waxyaabaha qaar. Mudane guddoomiye, 9-kii 14-kii Sebtembar meeshan qaraar baa lagu ansixiyey. Xeerkan hay'adaa ku dhex jirta. Haddaad leedahay qaraarka waa buraynaa, waa mid oo waa ogol lahay oo waa la ansixinaa. Haddii aanu burinna, waddadii sharciga ahayd ee baarlamaanka la marsiin jiray. Iyaynaan karaamada ka qaadin baarlamaanka, waxaynu soo saaraan ha noqdaan wax fula. Intaasaan kula dardaarmayaa guddoonka. Kama soo horjeeda aniga, sharciga waa ogolahay, laakiin nidaamkii saxda ah ayaanu isla qaadanay guddoonka baarlamaanka iyo dadka keenaya golaha shacabka, walaalayaalow soo marsiiya, yaynaan karaamada iyo sharafta iska qaadin. Maalin walba waxaa laynoo keenaa multilateral organizations. Hadda midaanu ansixinay, kuwii caadiga ahaa ee dowladdu gashana lama keeno golaha shacabka. War walaalayaal, aynu ka dayno karam darrada baarlamaanka. Yeedhaanka iyo mayeedhaanka waxa u dhexeeya waxa weeye sharci. Sharcigaynu dhigana aynu raacna. Haddii la leeyahay waa laga tegaynaa, dee wabilaahi towfiiqa ha la ansixiyo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.